Waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo final ah, islamarkaana halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ku dhex martay degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo halkan isugu soo haray tartanka ciyaaraha ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tartanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa guushu 2-0 ay ku raacday tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo qaybtii hore ee ciyaarta dhaliyey laba gool, waxaana markaas ciyaartu ay ku dhammaatay 2-0 oo guusha ay ku raacday tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo qaaday tartankii muddada soo socday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa daawashada ciyaartan xiisaha badan ee dhex maraysay Kaaraan iyo sidoo kale Gubadley. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda. Markii ciyaartu ay soo idlaatay ayaan waxaan la kulannay qaar ka mid a ciyaartoydii, macallimiintii iyo sidoo kale daawadayaasha.
Lama soo koobi karayo dareenkayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa maanta iskale. Hooyada oo xalay oo dhan ii ducaynaysana, hooyo waxaan leeyahay waan guulaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna ducadaadu aqbal hooyo. Hooyaday waxay igu ducaynaysay safarkaa dheer waxaan u soo galay inaan ku guulaysto. Ilahay baana maanta iskale. Hooyo, waan faraxsanahay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In badan baa lii diiday inaan imaado tartanka degmooyinka, hooyada ay raalli aysan ka hayn. Wallahi waxaan ka imaaday Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Xalkan waxaan leeyahay reer Jigjiga hambalyo, dhammaantiin waan idinku faanaa. Wallahi waa sanadkaygii saddexaad. 2 sano hore semifinal baan ku hadhay, sanadkan waan ku guulaystay, alxamdulilah. Maya, dee Yaqshid iyo Shangaani aan u ciyaaray, sanadkan aan Kaaraan imaaday. Alxamdulilah. Taageerayaasha degmada Kaaraan xuja igu xidhaan, xujadiina waan u furay. Maalinkan diyaaradda ka soo degay bay dhaheen weligeed Kaaraan dad safar lama keenin, waa sanadkii idinku horreey aan noogu horreeyaan safarkeenno, safar khayr qaba Ilaha ka dhigo. Ilahayna safar khayr qabo ka dhigay, safarkanagiina waan ku guulaysanay.
Kaaraan soo baxay, bolis soo qaadanay meesha yeelnay. Waa beriyaa degnaa ciyaarta markay Kaaraan oo saxiixay, waa beri waa liigu soo guri, guryaha loo ijaar, guryahaasaa degnaa. Ciyaartooyda safarka markay noqdaan, aniga waa sii joogaa meeshaasaan ku noolaan doonaa insha Allah. Qoob doonaa cos liyaa makana dhigo cooska aan soo baxay jaagadii waatan gaalada waa lagu saaraa jaagada degmada horta beri waxay ka dambeeya jaagada lixda waa xooga sawirkeeda meel walba.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkan ku abaalmariyey ka qaybgalayaasha tartanka, gaar ahaan labadii degmo ee ugu dambeeyey ee isugu saaray tartankan ee kala ahaa Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan. Ugu horreyn, mas-uuliyiin ka tirsan qaybta ciyaaraha ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Cabdilcasiis ayaa halkan ka hadlay.
Isdhexgalka bulshada oo noqon doonto waxyaalaha hortabintii noo leh. Mudane guddoomiye, hortaada waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo ururka kubadda cagta ee iyo bahda, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada iyo madaxweynaha kubadda cagta naga taageeray wixii farsamo ahaa ee howsocodka howshan kubadda cagta lasoo bandhigay.
Meesha isboortiga degmooyinka oo iyagana maskax, muruq iyo maalba geliyey tartanka u qabsoomo. Waxaan mar kale ama ku hadlaya magaceyga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan u mahadcelinaynaa maamulka guud ee gobolka tartankan taabageliyey, xoog, xoolo iyo xigmad baan ku bixiyey. Waa mahadsantiina leenahay ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Guusha hal qof un bay raaci lahayd, halkii loogu talagalayna maanta waa guulaystay. Ciyaartuna waa xarash iyo madax. Kelmadayda aan ku darsanayo waxay tahay, ciyaaruhu waa arrimo bulsho. Dadka gobolka Banaadir, dhallinyarada soo kacaysa ee degmooyinka, waxaan ka codsanayaa in ay muujiyaan deganaan.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino ayaa sheegay in tusaale wanaagsan ay ciyaarahan ay ka bixinayaan caasimadda Muqdisho.
Guddoona, waxaan leenahay waajibaadkaa waa gudatay. Magaaladu waa xasiloon tahay, bilicdeedu way qurxan tahay, si fiican u horumartay. Inay horumartana waxaa ka markhaati ah dadka galabta ciyaartan daawanaya. Annagana xiriirka Soomaali kubadda cagta mar kasta waxaan la garab taagannahay gobolka Banaadir. Wada shaqaynta aan la shaqaynayno aadaan u faraxsannahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray ugu dambeyn tartanka.
Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Istaadiyo Banaadir Yariisow inuu saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley soo halkan ku ciyaaray, ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan.
Iyaguna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysatayna, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkiina waa ay guulaysteen, sanadka soo socdana dadka kale u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xarash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyadaa ciyaartooyda naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labada mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.